Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa maanta aayadda 26aad ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul, waxaa tidhaa nabiga suubanow, allaahumma Allahayow, maalika almulki, midka hantiya mulkiga, awoodda midka hantiya gacantiisa ku jirto, tu'tii waxaad siisaa almulka awoodda man tashaau cidda aad doonto, wa tansicu waxaad ka siibtaa ood ka qaadaa almulka awoodda minman tashaau cidda aad doonto, wa tudillu waxaad dullaysaa ood hoos u dhigtaa man tashaau cidda aad doonto, biyadika gacantaadu ku sugnaaday alkhayru khayrku, innaka adigaana calaa kulli shayin wax kaste qadiirun ku awood badan. Aayadan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu barayaa, isagaa iskeen baraya awoodda uu leeyahay iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa, sida uu yahay mid aan lahayn meel istaajisa, sida uu doonuu u maamulaa adduunyadiisa, dhul iyo cir, bad iyo berri, wax kore iyo wax hoose, wax fog iyo wax dhow, wax weyn iyo wax yar, waxaasoo dhan isaga kulli agtiisa weeye, kullina xukunkiisa iyo gacantiisay ku jiraan. Wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahaa suubanahow, Ilaahay baryo, inta aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaada waxa aad ka doonayso aadan sheeganin, marka hore Ilaah subxaanahu wa tacaala ku ammaan tilmaamihiisa. Tilmaamahaas alla lagu ammaanayaana waa caqiidadeenna oo waa inaan aaminaa sidaa. Waxaa tidhaa Ilaaha mulkiya awoodda, maalik almulk. Mulkiga waxaa la yidhaahaa qofka waxa uu hantiyo ee gacantiisa ku jira. Waxaa si gaara lasii yidhaahaa madaxtinimada iyo suldada, awoodda xagga xukunka ah yaa markii la itlaaqa ay ku dhacdaa. Hadda waxaa laga wadaa wax walba Allaha gacantiisa ku jira, hantidiisa ay tahay, gacantiisa ku jirto, awooddiisa ku jirto. Wax kastaba ku faker, xoolo dheh, awood kala dheh, boqortooyo dheh, wax doonta dheh, wax kastaa biyadih subxaanahu wa tacaala, isagaa Maalik ah. Wax kasta oo la mulkiyo oo la hantiyo oo ay dad heli karaan isagaa iska leh. Marka Allahayo, mar baad hataa tahay wax kasta adigu leedahay, tu'ti lmulka man tashaa. Haddaba mulkigaas cidda uu aad doontaad siisaa, wax hor istaagi kara oo odhan kara maxaad u siisayna ma jiro. Wa tansicu lmulka miman tashaau, waxaad ka siibtaa ood ka qaadaa ood kala noqotaa mulkiga iyo xukunka cidda aad doonto. Wa tucizu waxaad cisaysaa ood sharaftaa ood awood siisaa man tashaau cidda aad doonto. Wa tudillu waxaad dullaysaa ood sharafta ka qaadaa man tashaau cidda aad doonto. Biyadika alkhayr, gacantaadu khayr oo dhan ku jira. Innaka adigaana calaa kulli shayin wax walba qadiirun ku awood badan. Intaasi waa ammaantii Alle. Weli way sii socotaa ee aayadda soo socotana Allah oo layna barayo Ilaah sidiisa xataa adkaartan aynu akhrisana, ma og tahay, oo hadda adkaarta lagu dikriyo oo subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, kolka aada leedahay, adkaartaasi kulligeed waa tilmaamo Alle iyo ammaan Alle weeye.
Sheegsheegiddeeda ajri baad ka helaysaa, waabana caqiida oo iyada lafteeda caqiide ah oo adkaarta nabigeena baroo kale. Matalan markaad ducooyinka "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa ahdik", markaad sidaa leedahay waxaad tilmaamaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka tani waa duco, Ilaah bay ku baraysaa, awooddiisay ku baraysaa, shay walba oo jiraay gacantiisa inuu ku jiray ku baraysaa, qofka wax haysta inuu Rabbi siiye bay ku baraysaa, qofkaan haysanin waxaa ka maqan inuu Alla u hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan isagu u ogolaan uusa helay bay ku baraysaa. Qof cizi iyo awood haddaad aragto Ilaahay u dhibay ku baraysaa. Qof dullaysan haddaad aragto ina xag Alla dulligaasi uga yimid baad garanaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u dulleeyey isaga oo ka mudan. Haddaba sidaa markaad u garato, waxaa lagaa rabaa inaad fahamto. Waxaad arkaysaa gaal kibray oo gacantiisa inta mulki la geliyey wax uu samaynayaa la yaabay qooqan. Waa lagu imtixaanayaa, waana laga qaadayaa. Kolkii loo dhiibay wuu ku khaldamaya oo ku waalanaya, maalmuu ku yar sarkhaamaya, laakiin marka dambe isagoo dullaysan baad haddii cimri ku gaarsiin maalmo kadib aad arkaysaa. Sidaa darteed waa maamul Alle. Intaa markaad ogaato, waxaa kaleetood ogaataa ina Allaha yucti addunyaa man yuxibuhu waman laa yuxibuhu walaa yucti addiina ilaa man yuxibuhu. Nabigaas sidaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa cid uu jecel yahay iyo cid uusan jeclayn labadaba. Waxaad arkaysaa qof wanaagsan ama nabi taariikhdiisa akhriyaysaa, boqor ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nicmeeyey, adduunyadii oo dhan gacantiisa geliyey, aakhiradiina dee nabi Alla ka dhigay, sida Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii Alla u furay. Waxaad arkaysaa nabi ama qof saalix ah oo wanaagsan oo waxba gacantiisa ku jirin. Nabiyullaahi Maxamed baa soo maray calayhi salaatu wasalaam, agoon buu soo maray, faqri buu soo maray, gacantiisa waxba kuma jirin, wuuna diiday adduunya markii lagu siiy halagu siiya la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa gaal faraha laga geliyey wax alle waxay adduun yahayd oo dhan, ku qooqan oo ku kibirsan, Ilaahna aan ogolayn oo Ilaaha siiyeyba aan ictiraafsanayn. Waa lagu ikhtibaaraya isagana, waa lagu sii luminaya. Marka waxaan risaaladan messageka inaan ku gudbiya aan doonaya waxaa weeye, qofka haddii uu hanti leeyahay oo caafimaad badan yahay oo nicmaysan yahay, taa macnaheedu maaha inuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu dhibaataysan yahay oo caafimaad waayo oo hadday umma tahay laga reeyo, taa macnaheedu maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cidda uu naco uun uu imtixaano. Maya, waa sidaa tasarufkiisa, siduu doonuu yeelaa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaahaa: Allaahuma Allahayow, maalika almulki, hantida wax kasta oo la hantiyo midka maaligiisa isagu hantiilaha ahu, oo hadday sulto iyo ay xukun tahay iyo haddii wax kale oo la yeelanayo yahaybaa, Allaha maaligiisa ahow, isaga waa malika almuluuk, boqortooyada oo dhan aysa boqor kasta isagaa boqorkooda ah. Adduunyada waa lala sheeg sheeganaya, laakiin aakhiro cid la sheegan doontaaba ma jirto. Limanil mulkulyowm buu odhan doonaa, war yaa boqortooyada iyo xukunka iyo awoodda maanta iskale? Wax u jawaabayaa ma jiro, wax wale waa dhinteen. Lilaahi alwaaxid alqahaar, isagaa isu jawaabay odhanaya, Allaha keligii ahee wax walba ka awoodda badan ee qahra yaa iskale. Adduunyadana xaqiiq ahaan isaga unbaa u leh, laakiin qolyo u yara dhiibaay oo ku yara fiiriya. Tu'ti lmulka man tashaa, cidda aad doontaad Rabbiyow mulkiga siisaa iyo xukunka iyo hantida iyo waxa awoodda ah. Wa tansicu lmulka miman tashaa, cidda aad doontana waad ka siibtaa mulkiga, waad ka qaadaa. Wa tucizu man tashaa, cidda aad doontaad cisaysaa oo sharaftaa. Wa tudillu man tashaa, cidda aad doontaad dullaysaa. Bimacnaa saa doontaad ka yeelaysaa khalqigaaga, laa mucaqiba lixukmi. Biyadika alkhayr, wax kastoo khayrana gacantaada ku jiraan, shay walba oo doonaysa Allah ku hayo ogow, meelaan isaga ahayna kama helaysid. Sidaa darteed meel kale ha u doonina, qofka adduunyo doonayow maaligeeda weydiiso, sida Imaam Suyuuti baa yidhaahaa, adduunyo qofka doonayow maaligeeda weydiiso, cidda iskale weydiiso. Aakhiro qofka doonayow maaligeeda weydiiso, cidda iskale, waayo waa Allah, aakhiriya adduunba isagaa iska haysta. Innaka calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, midku awood badan baa tahay, subxaanak.
Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Yuuliju leyla, Ilaahay wuxuu dhex, tuuliju leyla, Ilahay waxaad dhex gelisaa habeenka, fi nahaari, maalinka dhexdiisa, habeenkiibaad maalinkii dhex gelin. Wa tuuliju nahaara, ama maalinkii baad dhex gelisaa, fi leyli, habeenka. Wa tukhriju alxaya, wax nool baad ka soo saartaa, min almayiti, mid wax dhinsan. Wa tukhriju lmayita, wax mayidahoo dhinsan yaad ka soo saartaa, min alxayi, wax nool. Wa tarsuqu man tashaa, ciddaad doontaadna arsaaqdaa wax siisaa, bikayri xisaab, xisaab la'aan. Kuwaa doontana waad ku cidhiidhidaa oo arsaaq waasaca ma siisid. Waa Ilaahay maamulkiisa iyo tilmaamihiisa weli noo socda. Rabbi subxaanahu wa tacaala maamulkii isagaa leh, oo waxaa layna soo yidhi wax walba isagaa leh, isagaa ciduu doono siiya, isagaa ciduu doono diida. Meeshana waxaa layna tusayaa qudradiisa qaar ka mid a. Falagan socda iyo maalin iyo habeen macnaheedu maaha wax iska jira, kuwa kulli shay cindahu bimiqdaar. Habeenka yaa waxaad arkaysaa mar wuu yaraan, 8 saacadood keliyuu noqonaya, 4ta saacadood ka maqan maalinkii bay ku jiraan. Cagsi baa dhacaya, maalinkii baa yaraan, habeenkii baa badanaya, maalintii baa 8 saacadood noqonaya. Meelaha qaarkood way kasii yar tahay, meelaha qaarkood waaba la waayaya. Oo matalan galbeedka Yurub oo kale, sida Finland iyo Sweden galbeedkeeda iyo waqtiyada samarka qoraxdu kama dhacdo oo 24 saac waa maalin. Habeenkii xaggee galay? Maalinkuu galay. Waqtiyada winterkaana qorax kama soo baxdo. Marka maalintii xaggee gashay? Habeenkay gashay. Meelo fara badanna maalintii habeenkaa kala badata. Marka waa maamul Alla, waa falagii iyo xisaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku xisaabayay, oo sidaa isaga unbaa samayn kara. Wax nool yaad ka keentaa wax dhintay, macnaha wax dhintay baa waxaa ka imanaya wax nool, ama wax dhintay baa wuxuu ka imanaya, macnaha wax nool baa wax dhiman dhintay ka iman, ama wax dhintay wax nool ka imanaya. Siday taasi ku dhici kartaa? Waxaa la leeyahay horta midka hore adugu mid intaan la sheegin, tusaale lagu siinin, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu doono inuu wuxuu doono ka abuuri karo, suu doonuu ka abuuri karaa. Waxaad ku garataa taa waxyaabaha sunnada uu samaystay intaan la gaadhin. Nabiyullaahi Aadam baa intuu dhoobo soo qaado qof socda ka dhigay, inta ka dambaysana saas ku dhigi kara. Geedaha socda meelaha yaalyaalla yuu wax nool ka dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Biyuhu dhagax ka dhigi karaa, dhagaxuu biyo ka dhigi karaa, shay kastoo kale fog wuu iska samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Qudrada Alle ee mutlaqa lagu baraya, tusaala lagu siiyey. Marka wuxuu Rabbi ka soo saaraa, tukhriju alxaya min almayiti. Ilaahayow, wax nool yaa waxaad ka soo saartaa wax dhintay oo mayida xaggii, macnaha waxa wax laga imanayo yaa wax dhintay ah. Saddex tusaaley mufasiriintu yidhaaha, saddexduba waa wax jira oo saas oo kaleeta. Matalan qofka bani aadamku kolka la abuurayo wuxuu ka yimid candhuuftan ama qoyaankan ka yimaada labada qof ee aabbaha iyo hooyada ah, labadaas ka yimid ee maade ee basiidka ahee wasakhda u eg oo wax nafi ku jirta ahayn, yaa Ilaahay wuxuu ka abuuraa qofka bani aadam ee anigii adiga ah. Marka waa wax dhintay oo dhalay wax nool. Ukunta oo kaleeto wax jirta maaha, maalmo unbay ooleysaa, maalin dambe shimbir socoto baa kasoo baxaysa. Waa wax dhintay oo uu ka yimid wax noolu. Waxaa kaleeto marka haddii dhimaashihiiyo noloshii lagu qadaro weeye wax macnaha maxsuus oo la taaban karo. Mid macnawi ah, dhimaasho macnawi iyo nolol macnawina waa jirtaa, oo qof gaal ah baa wuxuu dhalayaa mu'min, ama qof mu'minaba wuxuu dhalayaa kaafir. Aw man kaana maytan fa axyaynaa. Yani taasina waa tii macnawigaha. Intaba Rabbi awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tukhriju lmayita min alxayi, ama wax nool yaa waxa uu waxaa ka beermaya wax dhintay. Oo matalan nabi baa wuxuu dhalayaa gaal, isaga wuu noolaa laakiin gaalkii oo qalbigiisu dhintay baa ka dhalanaya. Ama gaal baa wuxuu dhalayaa qof nabi ah ama qof wanaagsan yuu dhalayaa oo mu'min ah, isagu wax dhintay bu ahaa markii qalbigiisa la fiiriyo, laakiin wax nool buu dhalay. Sidoo kale bilcagsi, qofkiibaa digaaggiibaa ukun dhalaya, ukuntaasoo dhawaan haddana wax kale sii dhalay, lakiin ukuntu marka hore nafi kuma jirto. Yani waa tusaale, laakiin ujeedada qaradka hadafka lagu sheegaya waxaa weeye Ilaah awooddiisa oo wax celin karaa uusan jirin. Tusaalahan lagu sheegaya muhiim ma aha, wax kaluu ka keeni karaa baynu nihi Rabbi subxaana wa tacaala. Hawada agtaada marayso intuu bedelo yo wax xisi ahoo muuqda ka dhigi karaa oo adigoo kale ka soo saari karaa. Calaa kulli shayin qadiir. Ayad suurta kuma dhammaanin, sidaa un qabsadee. Sida oo kale waxyaabaha u kara waxaa ka mid ah qofkuu doonuu qani ka dhigi karaa, kuu doonuna faqiir buu ka dhigi karaa. Tuuliju leyla, Rabbi oo awood waxaad u leedahay tuuliju inaad geliso alleyla habeenka fi nahaari, maalinka dhexdiisa, oo uu habeenkii yaraado maalinkii badato, ama habeenkii oo dhanba la waayaba. Wa tuuliju nahaara fi lleyl, ama waxaad dhex gelisaa maalinkii habeenkii, oo maalinkiiba ama la waayaya ama saacadiisii qaar la waayaya, habeenkiina la jiraan. Wa tukhriju alxaya min almayiti, wax nool yaa waxaad ka keentaa wax dhintay, macnaha wixii noolaaba wuxuu ka yimid wax dhintay. Wa tukhriju almayita min alxayi, ama wax yani mayidaba wuxuu ka yimaadaa wax nool. Wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Wa tarzuqu waxaad arsaaqdaa ood siisaa wax ood siismadaada ku badisaa man tashaau cidda aad doonto bigayri xisaabin, adoo waxba u xisaabaynin. Taasna waxaad ku garataa qof haddaad aragto hani ah, Allah kani dadnimo badana, qofkan hebel ugu shaqaysay, sidaa ha u fikir. Qof faqiir haddaad aragto ha odhan Allah kani baa ku yani wax ma qabsadaa, sidaa maaha. Asbaabtu way wanaagsan tahay, laakiin waxaad ogaataa dadka qofka dadka hantida haya waa lagu imtixaanayaa, kaan hantida haysaninna faqrigaa lagu imtixaanayaa. Wanabluukum bishari waalkhayr. Maamulka Allah meeshaa maray, sidaa si kale ha u qaadan. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.